Subxaan Allah, ninkan aa ujeedaan hadda kuma taalo xubintii taranka, waxaa ka goysay xaaskiisa oo mindi u adeegsatay. Waxaa jira muuqaal ayadoo xitaa xubintiisa taranka ka goysay saas u hayso. Marka waa dhacdo xanuun badan oo ka dhacday Guraceel.
Diiriye ayaa galabta doonayay in uu dhidibada u taago reerkiisa saddexaad ee cusub, balse mid ka mid ah xaasaskiisii hore ayaa tooreyday labadii caruus ee ku jiray jawiga farxadeed.
Markii ood maqaayadaha cunto aad ka doonato, anuu soo dhaaf bartaa lagu leeyahay, albaabka bartaada taagnaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabteyda qaali, waxaan idin rajeynaa adigu caafimaad qaba maalintiina taa muuqaalkaasi noogu daawan doontaan. Ugu horreynba janaalkeena tan ku cusubta kusoo bir subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay. Dhanka Facebooka waxaan furtay Facebook page, qaybta commentiga soo dhigi doonaa pagekeygana igala socda oo follow garay. Waayahay, soo dhawaada. Muuqaalkaasi waa muuqaalkeena subaxnimo. Dhacdo la yaab leh ayaa waxa ay ka dhacday degmada Gurceel. Kolley horta Gurceel waxaa u bixi karaa in magaalada ugu waalan Soomaaliya. Gurceel waxyaabaha naga soo gaarayo waxyaabo waali waayo. Badhaxaas gabar baa sun cabtay, mar kaleeto wiil baa dabaq soo tuuray, maalin kaleeto gabar baa wiil dartiis isku dishay. Gurceel marka waxaa dhihi karaa aniga waa magaalada ugu waalan. Haddaba xalayto waxaa ka dhacda marka dhacdo kale aan weligii arkin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninkaan aa ujeedaan haatan la joogo xubintiisa taranka kuma taalo, kadib markii xaaskiisa ay ka goysay xubintii taranka ayay jaf ka siisay. Waxay dhahday adiga socsocodkaaga batay, kadib markii ay ku aragtay isagoo aqalgalayo amba uu guursanayo xaas kaleeto oo ah xaaskii labaad. Waxaa jirta marka sheeko dheer oo ninkan iyo weliba naagta dhex martay. Gabadhan ayada ah ninkan waxay hore u siisay dhaxal oo la sheegay inuu kaga dhintay ayada aabeed. Dhaxalkii ninkeeda waxay dhahaan lagugu shaqeeya dhaxalkan. Waxaa la sheegay ninka in dhaxalkii lacagihii uu ka shaqeeyey qaybo ka mid ah inuu si qarsoodi ah uu xaas kale ugu guursanayo. Ma oga miya inuu magaalada dee war soo gaarsiin karo? Xaaskii ayaa waxaa lasoo gaarsiiyey in ninkeeda oo lagu magacaabo Muxudiin, se magac lagu sheegay, inuu guursan rabo xaas kaleeto. Dee ninkaana lacag kale ma haysan oo aan ahayn dhaxalkaasi oo ay xaaskiisa ay siisay. Gabadhii waxay aqbali weysay warkii ahaa in ninkeeda uu xaas kale guursanayo. Kadib waa la korgeeyaba, isagoo xaaska kale la joogo oo qaab barayfada u qabay ayaa la korgeeyay. Waxa ay qaadatay toorey, waxay kaga dhufatay dhowr meel, laakiin waxaa u darna xubintii taranka oo ninkaas isaga ah ay ka goysay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaa la sheegay marka hore inay dhaawacday horto. Markay dhaawacday oo ninkii uu dhacay kadib ayay xubintiisa taranka jaf siisay, saasay usoo qaaday. Haddii arki jirtay qof inta la dilo qoorta inta laga goysaan la leeyahay, haddaba waxaa soo baxay challenge ah in dumarkii ay xubintii taranka intay ninka ragga ay ka jiraan ee saan ay dhahaan. Subxaan Allah, alaabtan oo kale waxaa maqli jiray cabsi cabsi waayo wallaahi. Yah, bismillah. Ninkii waxa uu yaalaa isbitaalka Gurceel uu yaalaa. Kulli kaa wax ma tiri dooneen. Xitaa waxaan arkay muuqaal naagtii xubintii taranka saan u hayso inta jarte, wixii dhan isku goysaaday, wixii dhan meesha ku yaala baf, ayadoo saan u haysaa ujeeda muuqaal iska soo duubaysa. Laakiin muuqaalkaasi sharciga YouTube ima ogolaan in halkan aan soo dhigo. Bal warbixinta ila daawada dhacda. Bismillah.
Xafladdii arooska ee isku beddeshay murugada waa dhacdo laga soo wariyey goordhow degmada Guriceel. Cabdulaahi Muuse Diiriye ayaa galabta doonayey in uu dhidibada u taago reerkiisa saddexaad ee cusub, balse mid ka mid ah xaasaskiisii hore ayaa tooreyday labadii caruus ee ku jiray jawiga farxadeed. Goobtii lagu dhigaya xafladda aroos ee ku taalay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa isku soo qarisay mid ka mid ah xaasaskii uu qabay wiilka arooska ahaa. Jawgu hal mar ayuu isbedelay kadib markii ay toorey dhuumaalaysi ula soo gashay xafladda mid ka mid ah xaasaskii uu qabay. Sidaasna waxa ay ku bilowday tooreyn. Caruuskii iyo caruusadiiba labaduba isbitaal ayay jiifaan. Hadda labada caruus waa dhaawac, waxaana lagu dabiibayaa mid ka mid ah isbitaalada ku yaal degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Taliyaha booliiska degmada Guriceel Cismaan Cali Hudey ayaan la xiriirnay si aan wax uga weydiinno in laamaha amniga ay gacanta ku hayaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan leeyahay ninkaas isaga Ilaahay ha u saqiro. Kuley wax fudud maa in nin raga xubintiisa tarankeed laga gooyo. Kuley kaa wax matari doone. Dumarkana hadday maseeraan dee wax walba isku jibinayaan. Waayaha, ninkan naagta ayaa qalda. Marka ani ahaan horta inkastoo maanta nin raga dee xubintiisa laga jaray oo maanta arrintaa ninkan in la siiya in ninkaan la dhawaa laga qalday maane, wax kale oo banaan ma lahan. Gabadhan wax kastoo dhaco horta inay ninkan xubintiisa taranka ka goysa mehen, laakiin isagana wuxuu ku qaldan yahay in dhaxal la siiyey oo naag kale ku damco. Dhaxal ay gabadhan siisay oo ay dhahdaan ugu shaqeey, lacagta uu ka shaqeeya dhaxalka Inuu naag kale ku raadsado horta isagoo ku qaldanaa. Laakiin anyway, si kastoo ninkan waxaas u sameeyo, in ay ayada toore soo qaadato, xubintiisa ay ka goyso, bismillaahi raxmaan raxiim, wax walboo dhaco fiiri, waxaa ka fiican ayadoo nafta dhaafisa isaga dhan, because maanta ninkan haddii lasoo daaweeyo oo uu soo fiicnaado, dee muxuu ka noolaanaa? Ya maxay u taraysaa? Sidoo kale waxaa la sheegay in naagtan inay ninkan u weysa laba caruura. Kolley waxaa la iska saba labada caruurta ilaa shalay ma dhali doonto mar dambe, ilmo dambe kuma sugaayaan, xubintaa lagaa gooye, ilmahan le iska ilaashaa ku dhihi lahaa. Waxaa kuu soo haray ragga oo iimaanka weyn oo dumarka badan raadiyo. Waxaan dhihi lahaa lacaga shaqaysteen naagta ku guursada, laakiin dhaxal lagu sii oo naagtaada ku dhaan ugu shaqee, in aad naag kale ku raadiso waxaasoo kale iimaan la-aan waayo. Ya resultigeeda amba abaalmarinteedana waxaa laga helaa waxa kugu dhaca hadda. Koley gabadhan inkastoo ay ku qaldan in nin raga xubintiisa ka goyso, laakiin marka si loo fiiriyo dulqaad la-aanta naagaha maseersan iyo markii la fiiriyo ninka qaladka uu sameeyey, all waxaa kuu soo baxayo in gabadhan ayada aysan qalad lahaynba, wallahi ya. Laakiin meesha waxaa taal nin raga dhan oo xubintiisa taranka laga jaray. Halkaasaa uu baxaya qodob koowaad. Ilaahay ninkan ha u saqira leeyahay. Gurceel dhacdaasa ka dhacday, nin dhan ayaa maanta xubin taran aa ku oolin. Subxaan Allah, subxaan Allah. Qodobka labaad, waxaan aad iyo aad uga naxay muuqaalkan oo liisoo diray. Wiilkaas Soomaaliyeed waxa uu qabaa cudurka loo yaqaano baraska. Cudurkaani qofka dhan jirkiisa ee midabka saxda uu ka qaadaya, qofkii dhan wuxuu soo bixinaya maqaarka saddexaad ayuu soo bixinayaa. Wiilkii marka waxaa lagula kacaya cunsurnimo. Dadkan qaba cudurkan magaalada aad jooga xataa way joogaan, wadankan lama cunsuriyeeyo, laakiin gudaha Soomaaliya dadka cunsurnimo kula kulmaan. Soomaalida markaa ma oga miya in waxaan oo Ilaahay uu keeno? Waxa Ilaahay keeno, Ilaahay mataqaana kuuridi karo, Ilaahay ka qaadi karo. Marka ummadda qabto cudurkaani aa kula dhaqano si wanaagsan, aa soo dhaweyno, aa la joogno, aa la cunteeno, aa kubadda la ciyaarno, aa magaalada la aadno, si qofkii isagana mentality ahaan uu dhismo. Laakiin qofkii haddaa dhahno iga fogow, xag igaa siko, walaalayaal, doqonnimo waa waxaas oo kale. Bal muuqaalkiisa la daawada wiilkan Soomaaliyeed bis.
Waxaan ku idhi markii ood maqaayadaha cunto aad ka doonato, hanuu soo dhaaf bartaa lagu leeyahay, albaabka bartaa taagnaaw. Ama kuwa qaarkood waaba ku taqaantuqina, waa ku gabgabeeyahaanba, maxaa la leeyahay, waa ku kala gamayaanba. Meelaha qaar waxaa kala kulmaysaa dadka qaarkood waxay ku leeyihiin oo maangaabka ahi, mar abtigiisa hawaarayay ku leeyihiin, marna waxay ku leeyihiin waa juudaanay kule dad cun waaye. Marba waxbay kugu tilmaama oo adeerahaas ay ku hadlayaan. Mar qaarkood markaad maqasho ciil baad la ooyeysaa. Aad iyo aad waxaa ugu weyn 52 jir aana weli guursan baan ahay. Waxaa u ciil qabaa inaan xaas yeeshto oo carruur aan dhalo, waayo naftaan meeshii loo soo joogo anigu ma ogi. Dameer bu wuxuu yidhi wixii udaama biilo hadda ka hertas yidhi. Marka aniga oo yacni insaan ah, waxgarad ah, xaq uma lihimiya inaan guursado, xaq uma lihimiya inaan carruur dhalo. Saa darteed dadweynaha Soomaaliyeed oo ku nool gudaha iyo dibadda dalka inay iga caawiyaan arrinkaa isaga ah.
Xasan, uu kusoo dhawow warbaahinta Business Connect TV. Maalin walba halkaanaa fadhidaa. Maxay tahay sababta kugu kaliftay in waddadan Trabian halkan maalin walbo 12-ka saacadood inaa halkan fadhido?
Waxaa igu kalifay mataqaanaa sababo jira, sababahaasaba kala duwanaadee. Waxaa ugu horeeya marka hore inaanan wax shaqo abuur aana haysanin, meelihii laga shaqaynayin aan u awoodin, anigan gacan yani aan naafo ka ahay, iyo meelihii laga shaqaynayay aanan ka shaqayn karin, yacni dhibta qoraxda ay keen, yani aan dhibta naga soo gaaraysa dhanka qoraxda ama cadceedda oona jirkeena xamili karin, taasaa u sabab ah.
Ma jiraan waxyaalo dhibaatooyin ah oo kaa soo gaaray midabkaaga ama lagugu cunsuriyey?
Haa, waa jiraan. Waxyaabo badan oo iga soo gaaray baa jira oo midabka mataqaana Ilaahay ii abuuray yacni leegu faquuqaya ama leegu dhaliilaya. Maalin waxaa jirtay hadda ka hor, gabar baa waxaan u doontay degmada Afgooye, deetana gabadhii.
Wuxuu leeyahay xitaa maqaayadaha markaa cunto u doonto oo aan rabo inaan cunteeyo, waxaa lii leeyahay halkaa ii istaag, halkaa soo dhaafin. War cudurkaa laiskuma daarto ya. Cudurka wuxuu la mid yahay eriskoo kaleeto oo ilaa qofka dhiigiisa uu ku gaaro kuu daaran karo, laakiin qofka waa la saaxiibi kartaa, waa salaami kartaa, waa la socon kartaa. Jaahilnimada iska dhaafa. Marka halkaas ugu baxayaa.
Ninkan isaga xubintiisa tarankane laga gooye, bal fariin u reeb. Waxaan leeyahay macsalaam.